Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo maqalka iyo muuqa iyo gubaydi ka soo gaadhayo, jimco wacan oo wanaagsan. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay aaminta aad daawan jirteen warka telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV. Daawadayaal, warku wuxuu si toosa idinkaga imaanaya xarunta wararka ee uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Allaha raxmaanka ay raalli ka aadana, waxaa idila socodsiinaya islamarkaana idiin soo jeedinaya anigoo Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Oraanja. Daawadayaal, saaxiibayaal, qodobada wararkeyga ugu doorka roole ee aad daawan doontaan inta taaminteena warar socotana waxaa ka mid ah: Xukuumadda Somaliland ayaa kala wareegtay guddidii dhexdhexaadinta xukuumadda iyo jabhadda uu hogaamiyo Korneel Caare ciidan iyo sidoo kale gaadiid tignika. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Geelle Xaaf ayaa ka hor yimi qorshaha maamul sameynta Galmudug. Siyaasi Nuuraddiin Ibraahim Aw Cabdi Nuuraddiin Diini oo ka mid ah siyaasiyiinta madaxa bannaan ee reer Somaliland ayaa waxa uu soo dhoweeyey tallaabadii lagu soo afjaray jabhaddii uu hogaaminayay Korneel Caare. Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa waxa uu ka warbixiyey safar ugu maqnaa dalka dibaddiisa iyo kulamo uu la qaatay qurba joogta Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Togdheer. Ahlu Sunna Wal Jameeca ayaa maanta wareejisay 20 xildhibaan oo uga qeybgalaya baarlamaanka cusub ee Galmudug. Dalka Maraykanka ayaa waxa uu duqeyn ku dilay Jenaraal Qaasim Suleymaan oo lafdhabar u ahaa ciidamada waddanka Iiraan, iyo sidoo kale dowladda Iiraan oo iyaduna sheegtay in ay u argudi doonto jenaraalkaasi. Daawadayaal, saaxiibayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararkayga ugu doorka rool. Iminkii haatanna qodobada iyo qodobo kale oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka oo faahfaahsan kusoo dhawaada.